Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo oo aan la hadlo gabar la yiri waa la kufsaday, nin baa kufsaday. Waxaa la yiri gabadhaas waxaa la siiyey oo loogu daray cabitaan draago ama kaniin, adigu wax un suuxiya. Koley gabadha waxay u eg tahay qof maqan. Markii aan daawaday wejigeeda, qof normal umay ekayn, qof meel iska yaalo oo maqan ayay u ekayd, oo sidii meyd ahaan oo kale meel u yaala. Gabadhaasna magaceeda waxaa la yiraahdaa Fiican ama Fahma, Fahma Fiican. Waxaa la yidhi gabadhaas waxay ahayd reer social media, social media ku jiri jidhay, brogaraamo iyo waxbay soo gelin jirtay social mediaha. Waxaa la soo gelin jiray social mediaha oo mar walba ay ku lamaansanayd wiilkan haddeer la yiri wuu faraxumeeyey ama wuu kufsaday ama wuu xoogay, whatever saa u taqaanid. Marka gabadha sida la sheegayo waxbaa la siiyey, waana u eg tahay kolley dabcan qof wax la siiyey, qof meyd ahaan oo kale meel iska yaala ayaa aan u jeednay oo ummadda Ilaahay oo dhan wada aragtay. Dee waa qof meyd ah, nin fuulay oo xoogay oo kale. Waxaa ma wanaagsana, waxaas ma wanaagsana, wax fiicanna maaha, waa ceeb. Isaga xataa waxay ku tahay bahdil. Waxaa weeye runtii gabar in la xumeeyana ma fiicna sideedaba. Tan ku ogol xataa intaad sasabatay, xodxodatay, shukaansatay, u carab laalaadisay, been u sheegtay, maxaan ku idhaahdaa, aad maskaxda ka qabsatay oo aad lahaatay qalbigeeda, xataa inaad xumayso oo xumaan kula dhaqaaqdo, it's not good. Adoo heli kara wanaag oo xalaalaysan kara, waalidkeedna weydiisan kara. Tan kale, tan aad xoogtay oo qasabka uga qaadatay waxeedii, hantideedii, maalkeedii, dahabkeedii, dheemankeedii, sharafteedii, magaceedii, shaarkeedii, yaa middaas waxaa weeye baaba dhaantaba middan. Taas ilaa waad xoogtay, qasab baa uga qaadatay iyadoo qaylinaysa, xoog baa u sheegatay. Laakiin middan waxaan u jeednay gabar mayd oo kale ah. Dee mayd xoogaa lagu bixinaya, mayd xooge, mayd fara xumeeye, mayd ku tacadiye, wax qiimo ah ma lihid, mana fiicna waxaas. Wax aada iyo aada iyo aada u xun oo laga calool xumaado weeye. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa loo qorayaa, waa ka qalbi la-yihiin. Horeyna waa inu iri ereygaas. Waxaa jira fidiyo hore aan kaga hadlay oon soo duubay dhowr jeer, gabdha la xoogay aan kasoo hadlay. Marka waxaan leeyahay waa loo qorayaa oo waa ka qalbi la-yihiin, sababtoo ah gabadha raacaysa nin ajnabi kaa ah markaad raacdo oo nin la saaxiibto, yaa saaxiibnimo friendsaan nahay, nin it's not possible. Nin friend ma galo, nin nin kale uu la saaxiibi karaa, gabarna gabar bay la saaxiibtaa, ama qof dumara qof dumar la saaxiibaa, ragna rag bay saaxiibaan. Laakiin nin baan saaxiib la ahay, fideoyaan isla soo gelinaa, wax kale nagama dhexeeyaan, just friendsaan nahay, it's not possible, wax dhici kara ma aha. Marka gabdhaha dabeecadahaas isticmaala way badan yihiin, waa arkay, ha joojiyaan. Ogaada, annaga diin baan leenahay, dad Islaam ah, Muslin ah baan nahay.
Waxaan leenahay culture. Culturekeena iyo diintana isma diideyso, because qofka Muslimka ah culturekiisa waa diintiisa. Marka waxaa weye diinteennu ma qabto, waa Ilaahay wuxuu u xaaraantinimeeye weye. Haddii rag iyo dumar isdhex yaacaan, isdhex cararaan, isku dhex milmaan, isku walaaqmaan, dee dhibtaasaa ka imanaysa. Waxa weeye Ilaahay wuu ogya dadkan isaga abuuray. Ilaahay cidduu sameeyey, uu gacantiisa ku sameeyey, uu khalqay, soo nagama yaqaano? Haa, dabcan wuu naga yaqaanaa. Isagaa dadka abuuray. Ilaahay human beingka isagaa abuuray, isagaa og qalbiyadooda. Wuu ka hadlay kutubkeena Qur-aanka ah, samawiga ah oo samawiga ah ayaa looga hadlay, oo la yiri nin iyo naag meel hadday ku kaliyoobaan, shaydaan baa saddex ku ah. Shaydaan baa isku quuqinaya, isku diraaya, isu qurxinaya. Markaas kadibay is aadayaan. Dabcan hadday gabadhii diidona, ninkii ilaa shaydaankiibaa wada eh, ninkii qasab xoogba uga qaadan qasab. Marka waxaa weeye, waxaa la yiri yaa hadduu meel dayacan yaal nin ma daayo. Yaa dahabkaas ama dheemankaas hadduu meel dayacan yaal nin ma daayaa la yiri. Ninkuna waa dhurwaa, waa bahal, waxba ma dhaamo. Marka waxa weeye gabadhan anigu waxaan u arkaa gabar aamintay ninkan oo isdhigatay. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, ha aaminina qofna, qofna ha aaminina, qof dumar walaa rag. Adduunka hadeer la joogo, hadeer cidna cidi ma aaminto, laysma aamino hadeer. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa: don't trust nobody, be careful, gabdhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.